Su-aashan wuxuu leeyahay nidaamka qubuuraha loo booqdo wax nooga sheeg. Xabaalaha markaa in la booqdo waa mid sharciya oo sunno ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama fi xadiidi Burayda fi saxiixi Muslim: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Markii hore waan idiin diiday xabaalaha inaad booqataan, imikaan idiin fasaxay oo diidmada waa la nasakhayo booqda. Fa inaha tudakiru alaakhira, xabaalaha booqashadooda aakhira idin xusuusinaysa. Fii riwaayatin fi khaariji saxiix: fa inaha turiqu alqalba wa tudmicu alcayn. Booqashada xabaaluhu qofka qalbigiisa jilcinaysa, indhihiisana waa ka ilmayaysiinaysa. Marka xabaalaha waxaa loo booqanaya siduu u booqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Awalan, ujeeddadaad xabaalaha u booqanaysaa waa inay noqoto ujeeddadu u booqday Nebi Maxamed. Waxaanay ku soo ururaysaa taasi laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah nafcu almaqbuuriina fiiha, inaad adigu anfacdo dadka xabaalaha ku aasan, oo aad ku anfacdo biducaa'i lahum, inaad u ducayso, ood ugu ducayso ducaduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina baray: assalaamu calaykum ahla adiyaar min almu'miniina waalmuslimiin, antum salafuna wanaxnu bilathar wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Laa biqira'ati qul huwa allahu axad walaa biqira'ati alfaatixa. Haddaad qul huwa allahu axad ka dul akrido ama faatixo, umaad ducayn dadkii dhintay, aduunbaa qur'aan iska akhristay. Laakiin rasuulku ducadaasuu ugu ducayn jiray, dadkana wuxuu baray inay ducada ugu duceeyaan. Markay Caaisha tidhi xabaalaha markaan booqdo maxaan idhaahdaa rasuulka ilaahayow, ducadaasuu baray inay tidhaahdo. Marka ujeeddada kuwaad waa ta, waayo dadkan xabaalaha ku aasan camalkoodii baa go'ay oo iyaga duca laga aqbali maayo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ina aadan markuu dhinto camalkiisu waa go'a saddex mooyaane. Saddexaas waa maxay? Cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu, aw sadaqatin jaariya. Cilmi dadka uu baro lagu intifaaco, iyo ilmo wanaagsan oo uu dhalo u soo duceeye, iyo sadaqo uu bixiyo weli socoto oo lagu intifaacayo. Saddexdaa ajarkooda waa u soconaya. Laakiin isagu camal uu shaqaysan karaa ma jirto, laa ducaa walaa salaa walaa gayru dalik. Mana ducaysan kara, mana tukan kara, wax kalena ma qaban karo. Adigaa markaa u ducayn kara. Ujeeddada kood waa inay taa noqoto, inaad dadkaa dhintay anfacdood u ducayso. Ujeeddada labaadna waa inay noqoto yacnaa intifaacu zaa'ir bi hadihi ziyaara, inaad adigaagan booqanaya ku intifaacdo ziyaarada, oo hortaad ilaahay ajar aad kaga hesho, dee waa arrin aad ku cibaadaysanayso. Mar labaadkana inaad geerida xusuusato markaad xabaali dul tagto, iyo qabrigan kaa dambeeya iyo aakhiro, kadibna iimaanaad ku kororsato. Horta qasdigu waa inuu kaa noqdo. Hadduu qasdigaagu kaa ka duwan yahay, xabaalaha u booqanaysa inaad wax ka soo hesho ood iyaga aada barido, taasi waa ziyaaratu shirkiya baa la, waa ziyaaro shirkiya. Dad xabaalahaba u tegaysa dadka dhintay ku aasan inaad iyaga barido halkaad uga ducayn lahayd. Haddaad u tegayso inaad ilaahay ku soo caabuddo xabaalaha dhexdooda ood ilaahay ku barido halkaa ama aad ku soo tukato, taasina waa ziyaaratun bidciya, waa siyaaro bidcaa oo siyaaradii Nebi Maxamed, booqashadii Nebi Maxamed bay khilaafsantay. Xabaalaha iyo salaadana in la kala fogeeyaa buu rasuulku ina amray. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, rawahu Muslim fii saxiix. Xabaalaha xaggooda ha u tukanina, salaada hula jeesanina, ha kuna dul fadhiisanina xabaalaha. Markaas xabaaluhu meel cibaado maaha. Haddaad aaminto inay cibaadadu xabaalaha agtooda ku fadli badan tahay, waa wax adigu aada sharciyaysatay ee ka mid maaha arrintaasi diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, lagaana aqbali maayo taa. Siduu rasuulku uhi: man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Mar labaadka markaynu qasdiga ka nimaadno, waa inaanad safar u gelin booqashada xabaalaha, oo xabaalaha markaa kuugu dhow waa inaad booqato, ama kuwaad soo dul martay waa inaad u ducayso, kamaa kaana yafcalu nabiyuna calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulkeenu samayn jiray. Lama sheegin Nebi Maxamed oo safar u galay booqasho xabaal wuu booqanayay, ama saxaabadoo safar u galay, bal rasuulku waa diiday in safar loo galo meel tegisteeda ilaahay loogu dhowaanayo, marka laga reebo saddexda masjid. Xadiidka saxaabiga la dhaha Abu Basra Alkhifaari rasuulka uu ka warinaya wuxuu yidhi: Rasuulku wuxu uhi laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida, Masjid alxaraam wa masjidi hada wa Masjid alaqsa. Safar looma geli karo oo rar looma adkaysan karo meel tegitaankeeda Ilaahay loogu dhowaanayo saddexdaa masjid mooyaane, Masjid alxaraam iyo masaajidka nebiga iyo Masjid alaqsa. Xukumkana masaajidda kuma gaar ah. Walihaada Abu Basra Alkhifaari wuxuu arkay Abu Hurayra oo soo socda, markaasaa wuxuu uhi min ayna aqbalta? Abu Hurayra oo xaggaad ka timi? Faqaala min atuur xaysu kallama Allahu Muusa. Waxaan ka uhi meesha la idhahda Atuur oo ah halkuu Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay, halkaasaan soo booqdan safar u galay. Faqaala Abu Basra Alghifaari laa tafcal, fainii samictu rasuula Allahi yaquul laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida, Masjid alxaraam wa masjidi hada wa Masjid alaqsa. Mar dambe ha u noqon buu yihi arrintaa waad khaldanteen, ama buur ha noqoto ama doox ha noqoto ama qabri ha noqoto, meel aad tegisteeda uun adoon ujeeddo kala lahayn, ujeeddo kale ka lahayn, tegisteeda aad cibaado u niyootad Ilaahay ugu dhowaanayso, safar looma geli kara buu uhi rasuulku, saddexdaa masjid mooyaane. Marka xabaalaha la leeyahy waa lasoo booqanayaa ee safarka loo gelaya, taasina waxay khilaafsan tahay sunnata anabiyi calayhi salaatu wasalaam fii ziyaarati alqubuur. Dadka haddaad weydiiso aad tidhahdo war xabaalaha qaarkood maxaad safar ugu gashaan, arladu waa wada xabaaleen, haddaad doonaysaan inaad u ducaysaan dadka muslimiinta dhintay, ducadu waa gaadhaysaa biidni illaah adigoo ka fogba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salluu calaya xaytu kuntum fa ina salaatakum tablugunii, meel kastoo aad joogtaan igu salliya, salligiinu wuu isoo gaadhaya. Wakadalika ducada dadka dhintay aad u ducayso, ma aha in loola dhowaanayo haddaad ula dhowaan weydo aada la seegaysa maaha. Waxay ku odhanayaan waxaanu xabaalaha qaar safar ugu gallay awliyaa ku aasan. Waayo kaba soo qaad inay awliya ku aasan yihiin, yaa ku yihi xabaalaha awliyada safar u gal ee kuu sharciyeeyey? Biayi diinin warada dalik, diinteebay taasi ku soo aroortay? Lam yarid fii diin illaah, Ilaahay diintiisa kuma soo aroorin xabaalo awliyo in safar loo galo. Ta labaad, yaa kuu sheegay kuwa ku aasan inay awliye yihiin? Man akhbarak? Ma quluubtoodaad jeexday oo inuu iimaan qalbigooda ku jiraabaad adigu ka war keentay? Waxaanad ogeyn markhaati ha ka noqonin. Laa tashhad shahaadata zuur, markhaati beena waxa weeyaan ha furin. Xabaalahan iska cawlcawlane iska bilaadayrka hadday doonaane dadka qaar aanay ixtiraamin ayaa laga yaabaa inay awliyadu ka buuxdo. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fara badanaa mid iska boodhaysan oo iska basaasaysan oo dadka agtooda waxba kama aha. Marka meel la ysugu imanayo ama casuumad ha noqoto ama shir ha noqoto ama madfuucun bilabwaab, albaabkaa dib looga riixaya, war naga joog baa la leeyahy. Ragga labisane waxa weeyaan si fiican usoo subkaday ee soo feedhayna horaa laga soo daynaya, soo gala baa la leeyahy, isagana dib baa loo riixaya. Kaasaana weli Ilaahay, hadduu Ilaahay ku dhaartuna wallaahi arrintaas saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa waa u oofinaya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa awliye lagu noqonayaa ma aha qofkan in la yaqaanay, in wax laga arki jiray, inuu caan ahaa. Masaakiin Ilaahay oo iska cawlcawlan oo Ilaahay ka baqdo, Ilaahay si dhaba u rumaysan baa ayaa awliye ah, cidina aanay war u haynin. Nacam, markaa safarkaasi ma bannaana. Waxa kale oo aan bannaanayn marka xabaalaha la tago in xabaalaha wax lagu dul qabo. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, war xadiidkii rasuulkeenu isu sheegayna, qofka maqle aqbali waayaa isagaa Ilahay wuxuu ugu jawaabay yaqaana yowma alqiyaama. Hadal kasta soo daliiluma keenayna min kitaab illah aw min sunnati rasuuli illah. Ma hadalkaygii baan idin akhriyaya mise hadalkii ilahay hadalkii rasuulka? Xataa haddaad ka shakido adigu hubi, waxaan kuu sheegayaa inuu yahay daliil saxaya in kale ka gungaad. Laakiin waxaa mushkilada intaad maqasho qowl Allahi wa qowla rasuulih inaad halkaaga un ka sii wado, xaaladaada waxba iska bedeli waayaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa caqra fi lislaam, laa caqra fi lislaam, laa caqra fi lislaam. Macnaheedu waa maxay? Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani raximah allahu tacaala Oo ruwaadda xadiidka ka midii wuxuu leeyahay alcaqru waa addabxu cinda alqubuur. Marka laa caqra fi lislaam macnaheedu waa maxay? Waa xabaalaha agtooda lagu qala lama ogola. Haddaad neefkan cibaado uga jeedo qalistiisood ilaahay ugu dhowaanayso, xabaaluhu meel cibaado maaha, waa kow. Haddaad casuumad uga jeedana iyo faakahaysina, xabaaluhu meel cid lagu dul casuumo oo lagu dul faakahaysto o lagu dul raaxaysto maaha. Waa meel la rabo qofka tagaa isagoo argagaxsan oo baqanaya oo alla kacabsiya iimaan u kordhay inuu ka soo noqdo. Marka adigu labada teebaad u geysaa neefka. Sheekha xabaasha ku aasan baad u qalaysaa, aad ku weyneynaysaa, waa kow. Mise waa laba waa ilaahay baad u qalaysaayo, laakiin xabaasha agteeda inuu ku fadli badan yahay baad aaminsan tahay. Mise waa saddexee casuumadaadii baad kaynta har kale xabaalaha dusheeda la tagtay. Saddexdaa adigu midun ku sheeg, saddexdaa midun bay noqonaysaa soo ma? Wax saddexdaa ka baxsani ma jiraan. Haddaad tidhaahdo sheekhaan u qalaya, rasuulku wuxuu yihi lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Sheekh iyo shariif iyo shaydaanba ilaahay cid aanan qofka wuxu gowraca nacdasha ilaahay ku dhacday buuhi rasuulku. Rasuulkuna ilaahayna wuxuu yidhi qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Salaada iyo gowracaa meel la wada dhigay. Waxaad tidhaha salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geerideeda ilaahay baa le, laa shariika lahu. Salaadda cid ilaahay la lihi miyay jirta? Oo aad tidhahdo ilaahay waan igan u tukadee sheekhana aanu yara tukado. Gowracuna salaadunbuu la xukmiyey. Qul ina salaatii wa nusuki, halkaad u kala kaxay salaadayda iyo gowracayga meel baa la wada mariyey. Soo ina actayn ma taqaanid. Fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa oo qura u tuko, rabbigaa oo qurana wuxu gowrac. Haddaad tidhaa mee ilaahay baan u gowracaya, laakiin dee sadaqadu halkaa xabaalaha dushooday ku fadli badan tahay, yaa kugu yidhi sidaa? Ma ilaahay baa kugu yidhi halkaasay ku fadli badan tahay, mise rasuulkaa kugu yidhi? Maxaad ilaahay ugu been abuuranaysa? Adigu waktina fadli uma yeeli kartid, meelna fadli uma yeeli kartid, camalna fadli uma sheegi kartid aan ilaahay iyo rasuulkiisu aanay u sheegin. Anta cabdun lilah, ittabic sharca allah, addoon ilaahay baa ilahay sharcigiisa raac. Marka taasina waa khalad in xabaala wax lagu dul qalo. Ujeeddada la doonayaba ha loogu qalo, ama sheekha u gowrac, ama ilaahay u gowrac, ama mid aad iska shiraysanaysaba ha noqdo. Laa tadbax cala alqubuur, laa caqra fi lislaam buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeyaan khalad ah in xabaalaha la ixtiraami waayo oo xabaalaha kabaha lala dhex maro. Markuu arkay rasuulku nin xabaalaha kabaha la dhex maraya, wuxuu yihi yaa saaxiba sibtiyey ikhlacna calayka faqad aadayt. War ninka labada kabood ee aan haragoodu dhogorta aanu lahayn, saanta bilaa dhogorta ah, ninka xidhanow bixi kabahaaga. Dadkii xabaalaha ku jira waad dhibteen. Maanta markaanu xabaalaha tagnaanu kabaha iska bixinno ee aanu cagaagni ku dhex marno, dadku way nala yaabaan. Wa naxnu nacmal bixadiidi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulkaana aynu ku camal falayna. Waxay ku odhan maxaad kabaha isaga bixisay? Waa iska macno male, waa la iskala dhex mari karaa. War rasuulku ninkii la dhex marayay wuxuu ku yidhi war waad dhibtay dadkii xabaalaha ku jiray, kabaha bixi. Dad baa ku dul fadhiisanaya. Bal xabaalaha qaarkooda ziyaarada loo tegi jiray xumaan baa lagu samayn jiray dhexdooda. Ummadda o dhan baa isugu imanaysa, asaalix waalaalix. Markaasaa weliba halkaa qabyaaladdu ay ka daahiraysay ka muuqanaysaa. Reer weliba geed bay degay, waa geedkii reer hebel. Haddii qolo kale geedkaa degto waa la isku laynaya, gan baa la iska siinaya. Xabaalaha dushoodii baa xataa qabyaaladii ay ka taagantay. Markaasaa xabaashii la rabay in marka la arko iimaan la kororsadiyo alla kacabsi, oo iyadoo qofku isbedele uu ka soo noqdo, ayaa gar lala dul fadhiisanaya. Halkaasaa lagu garqaaday ragga qaarkood. Qaadhaankiibaa xataa la iska waraysanaya, reer hebelow, jilib hebelow, beryahan qaadhaankii maydaan bixin. Ana acrif dalik wa shaahidun calayh, si dhabaan u garanaya arrintaa, waanan xaadiray iyadoo sidaa la samaynayo. Odayaasha qaarkood maraan kala hadlaan ku yidhi miyaad iska daysaan, sharciga kuma banaana xabaalahan aad sanadkiiba mar tegaysaan ee aad waxa weeyaan safarka u gelaysaa. Waxay yidhaahdeen sheekh wax kale maaha, de waa shirun, shirkun baanu siyaaro u bixin, dadkaan si kale isugu imanayno. Marka haddii la yidhaha siyaaradii odaygii reerka dhalay baa la dhigaya oo wada imanaya, ninka reer miyigina isagoo neefka jiidayuu keenaya, ka magaaladuna gadbaduu xambaarayuu geenaya. Markaa shirkeenni hoolalkaa shirka lala taga ma xabaalaha shirka lala taga? Ma hool bay noqdeen xabaaluhu lagu shiro.
Meel waxay ahayd aakhiro lagu xusuusto iyo oo la kacabsi iyo iimaan laga kororsado. Hada laa yajuus. Waxa kaloon bannaanayn xabaalaha booqashadooda in wakti gaara loo sameeyo. Markaa sanadkiiba maalin heblaayaa la tegaya. Waa cibaadee marka aanay shareecadu wakti gaara u samayne, markaad awoodiduun xabaalaha soo booqo adoon safarna aan gelayn kuwan kuugu dhow, si aad aakhiro ugu xusuusto, dadkaa dhintayna usoo ducee. Rasuulku wuxu uhi: allahuma laa tajcal qabrii ciida, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ilaahu qabrigayga ka dhigin sanam la caabudo. Waxaa kaloo ui laa tattakhiduu qabrii ciida, hada lafdu lxadiis, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Macnaheedu waa maxay? Macnaa booqashadaad soo booqanaysaan wakti gaara ha u samaysanina oo xadidan. Cibaadadana sideedaba haddaanay shareecadu wakti gaara u samayn, adigu inaad wakti gaara u samaysaa ma banaana, laa yajuus. Marka ay kuu suurto gasho un waa inaad samayso, haddii aanay shareecadu wakti gaara u samayn. Marka dadka waxaynu la doonaynaa si ay ajar u helaan inay booqashaday xabaalaha booqanayaan noqoto booqashadii sunnaha ahayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Intaa waxaynu uga hadlaynaana waxaynu dadka u diidaynaa booqashada khaldan ee kitaabka ilaah iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.